Naari ka mid a yowma alqiyaamati fayusbaqu fi nnaari sabqa. Waxaa la gelinaya hal mar baa jug jug sidaa loo siinaya, markaasaa laga soo saaraya, waa hal mar. Su-aashanaa la weydiinaya. Uma yuqaalu lahu: ya bna Aadam, hal ra'ayta khayran qat? Hal mara bika naciimun qat? Fayaqulu: la. Ina Nebi Aadam hadda waa adduunyada intays dhisnayd, man Aadam ka soo bilow ilaa ka ugu dambeeya, waa ninka ugu milyaneersanaa cid ka sidataa aanay jirin, laakiin min ahli naari ka mida. Hal mar baa naarta la gelinaya. Wix allaale wuxuu ururiyey ee naciimu dunya ahaa halkaa mar buu ku ilaabaya. Wayu'taa biashaddi annaasi fi dunya. Waxaa kaloo la keenaya kaa cakiskiisa, ninkii ugu miskiinsanaa, ugu faqiirsanaa, ugu dhibaataysnaa, oo min ahli ljanna ka mid. Wayusbaqu fi ljannati sabqa fayuqaalu lahu: ya bna Aadam, hal ra'ayta bu'san qat? Hal mara bika shiddatun qat? Fayaqulu: laa wallah ya Rab, ma mara ba'sun qat walaa ra'aytu shiddatan qat. Ila calaykum tasawuran aan tasawaran. Dayibaa lagu ilaabay, mataac lagu ilaabay hal marood naar jug tiri, iyo balaayo iyo baas lagu ilaabay hal mar oo jannada dhadhamisay, miyay labadaasi sinmaa? Waa maya. Idan waxaa lagama maarmaana sidaynu maanta xanuunna uga cararayno oo dayibaad badan la ysaga dawaayey iyadoo xanuun laga cararayo, in xaaraantana laga fogaado iyadoo naar laga fogaado. Ilahay naar haynaga badbaadiyo, jannana haysa. Waxaa ka mid ah asbaabta keenaysa dadka inay xaaraanta kasbadaan oo xalaasha ka tagaan qanaaca la-aan, qofku aanu ku qanacsanayn wixii loo qaybiyey. Yaqiintu waxa weeye inaad ku qanacdo wixii laguu qaybiyey. Qaninimo kaleba ma jirto. Qaninimada rasmiga la sheegayaaba waa yaqiinta, waa qanaacada wixii Ilahay ku siiya inaad ku qanacdo. Xadiidka waxaa ka mid ah Rasuulku sala Allah alay slam inuu yidhi: in Allaha qasama baynakum akhlaaqakum kamaa qasama baynakum arsaaqakum. Ilahay akhlaaqdiina uu qaybiyey siduu risiqiina u qaybiyey. Wa in Allaha la yucdi dunya man yuxib waman laa yuxib. War adduunyada Ilaahay wuu siiyaa miduu jecel yahay iyo midaanu jeclayn. Walaa yucdi diina ilaa man yuxiba. Hase yeeshee diinta Alla ma siiyo ilaa miduu jecel yahay mooyaane. Faman actaahu Allahu diin, ninkii Ilaahay diin siiyo, faqad axabahu Allah, faqad axabahu, Ilaah waa jeclaaday. Waladii nafsii biyadi, Ilaahay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laa yuslimu cabdun, addoon islaamnimo ma helin, xataa yuslima qalbahu walisaana, carabkiisa iyo qalbigiisu ilaa ay ka islaamaan. Walaa yu'minu, iimaan ma leh, xataa ya'mana jaarahu bawaa'iqahu, ilaa jaarku ka nabadgalaan dhibtiisa. Qaaluu: wamaa bawaa'iquhu ya nabiy Allah? Bawaa'iqdiisu maxay tahay? Qaala: qashmuhu wa dulmuhu, waa dulmigiisa iyo maarata yani aflagaadadiisa iyo dhibkiisa. Walaa yaksibu cabdun maalan min xaraam, qof ma shaqaysto xoolo oo xaraama, fayunfaqu minhu, oo bixin maayo, fayubaaraku lahu fiihi, oo loo barakayn maayo, walaa yatasadaqu bihi, sadaqadaysan maayo, fayuqbala minhu, oo laga aqbali maayo, walaa yatrukuhu, gadaashii ka tegi maayo oo laga dhaxli maayo, khalfa dahrihi, ilaa kaana zaaduhu ila annaar, sahay naar geynaysa weeyaan. In Allaha laa yamxuu, Ilaahay tirtiri maayo, asayi'a bisayi, xumaan xumaan kuma tirtiro, walaakin yamxuu asayi'a bilxasan, xumaan Ilaahay xasan buu ku bedelaa. Ina alkhabiida laa yamxuu alkhabiid, walkhabiid khabiid ma tirtiro. Xadiidka Imaam Axmed baa fi Muslim ku soo saaray. Culamada xadiidka ka hadashaana waxay idhahdaan sanadkiisu waa daciif. Malaa haddaan idhi waa saxiixna, raalliha laga hadlo, cajalada waxay kale waa sabqu lisaan, waa carabka iga boobay. Qanac la'aan, wixii Ilaahay kugu siiyey inaad ku qanci weydo. Qisooyinka la sheego waxaa ka mid waqtigii Cabaasiyiinta ee ahaayeen, Mutalama Haaruun buu ahaa. Nin buu arkay dawarsanaya oo dadkii faqiir baanahay, faqri uu ka ashkatoonaya. Intuu kaxeeyey buu wuxuu yidhi: anaa ma iga iibinaysaa labada indhood? Lacag badan intuu sheegay. Ma iga iibinaysaa labada dhagood? Aan labada dhagood kaa rido, labada indhood kaa rido, intaasoo lacag ku siiyo. Wuxuu yidhi: al'aan caraftu Tiriyey jirkiisa ayuu yihi: Yaa amiir almu'miniin, imankaan gartay inaan qani ahay, imankaan gartay inaan qofka ku qanci waayo wixii Ilaahay siiyey, wuxuu keenaa damac iyo xirs ayuu keenaa. Xadiidka waxaa ka mid ah can Kacb bni Malik Alansaari radia allahu canhu can abihi qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ma di'baani jaa'icaani ursila fi ghanami biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali washaraf lidiinihi. Akhrajahu Imaam Axmed waTirmidi baa xadiidkaa soo saaray. U fiirso, Rasuulku wuxuu sal alla alay slam laba yey oo gaajaysan oo la diray oo la sii daayey oo ari lagu sii daayey, arigaa sidee u gelayaan? Soo gam ka siin maayaan. Biafsada, labadaasi ugama fasaxaad badnaa hee min xirsi lmar'i, qof ku dadaala almaala washaraf, qofkoo sharaf raadiya ama maal raadiya oo dariiqooyin aan maaragtay hagaagsaneyn ku baadi doona, lidiinihi, diintiisa. Laba yey siday oo gaajaysan ari ay cidlo ka heleen u gelayaan waxaa ka daran sidii diintaada u gelayso xirsiga aada xoole ku dadaasho iyo xirsiga aada sharaf ku dadaasho. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Waxaad ogaataa, xoolo kasta haddaad ururiso oo masdarkoodu xaaraan yahay, xaaraantaasi ma joogayso, way kaa baxaysaa. Tajaarib baa la hayaa. Haddaad xoolo ururiso xaaraan ku doontana, barakay leedahay. Laba qisaynu tilmaamayna, labada xadiis bay ku yimaadeen. U fiirso, waa isu cakis labadaas. Ta hore Imaam Axmed baa soo saaray, waxay tilmaamaysaa Abu Hureyra wala Rasuul llahi sal alla alay slam qaala, wuxuu ina rajulan, nin ayaa xamala macahu, wuxuu qaatay khamran fii safiina, doon buu fuulood khamri buu la fuulay. Khamrigu waa xaaraan, soo maaha? Wuxuu ka ganacsanaya waa shay xaaraan. Yabiicuhu, waa iibinaya, wa macahu qirdun, daayeerna waa la saaraya. Fakaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, idaa baaca alkhamra, markuu in khamriya iibiyaba, deeg waa xaaraan, u fiirsa, haddana muxuu kusii daraa? Camal kaloo xun, shaabahu bilmaa, in biyaa buu ku kordhiyaa. Kacaana iibinaya, caano waa xalaalte, biyaha ku dartaan. Shaabahu bilmaa uma baacahu, haddana markii buu kasii iibiyaa, inta yara dhimanta waxbuu ku kordhiyaa. Markii dambe lacagta baalka ku ururinay, kiishkii yaraa lacagta ku urursanayay ayaa daayeerkii koroo ka qaaday oo ka dhuftay, halkan ula koray. Fasacida bihi fawqa daq, faqaala fajacala yatraxu diinaaran fi lbaxri wa diinaaran fi safiina. Kiishkiibuu dirhamna diinaarna wuxuu ku ridaa bada, diinaarna wuxuu ku ridaa doonta. Bal u fiirsa Ilaahay xayawaankaa siduu ugu ilhaamiyey. Xataa qasamahu, ilaa uu kala qaybiyey, ilaa intiisi cadaalad ahayd. Hadda masarkiisu xaaraan weeyahay, qishkii uu kusii dirayay haddana ayaa badii lagu tuuray. Imaam Axmed baa soo saaray. Qisada nadiirkeeda kasoo horjeedkeeda ee kasoo horjeeda, taasi waa kasbigii xaaraanta ah. U fiirsa kasbigii xalaasha ah. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala nabiy sala allahu alayh wasalam: ishtaraa rajulu min rajulin caqaara. Laba nin baa wax kala iibsaday, dhul bay kala iibsadeen, caqaar bay kala iibsadeen. Fawajada arajulu aladi ishtara alcaqaara fii caqaarihi, ninkii dhulka caqaarka iibsaday baa wuxuu ka helay caqaarkiisii jaratan fiiha dahab, kiish waa jalxadda waxaa la idhahdaa oo dahab ka buuxa. Faqaala lahu aladi ishtaraa alcaqaar: khud dahabaka mini. Ninkii asal lahaa ayuu war waxaaga iga qaado, inama ishtaraytu minka alard, dhulkaan kaa iibsaday, walam abtac minka dahab, dahabka kaama iibsaday. Wa qaala aladii lahu lard, kii dhulka lahaana muxuu yihi: inamaa bictuka alarda wamaa fiiha, waa dhulkii waxa ku jira adaa kaa iibsaday, adaa le iyo adaa la isku haystaa, adaa leh iyo adaa. Bal u fiirso dadka waraca xalaal miirashada halkay ka gaadhay. Maanta keeneebaa maalin dhow baa su-aashaa la weydiiye, waxaan kaga jawaaba kale waayo Burcaa weyneed oo igu yidhi qolaa gaari soo iibsatay, sayrafiyo mooji wuxuu ahaa Jabaan buu ka yimi gaarigu, lacag fara badan badan oo yan ahoo yantii Jabaanka ahaa ayaa laga dhexay. War garan lacagtaas lacagtii ayaa laga dhexay.
Sidaan nidhahnaa ay leeyihin lacagta. Su-aashaas aad caynkaasi waabay soo martay maalin dhaweyd. Dahabka adaa leh, labadan maxay isku hayaan? Dhulka iyo waxa ku jira baadaa leh, iyo maya dhulka quraan leeyahay waxa ku jira adigaa leh. Labadiiba jiq ku ah ayaa xadiidka waxaa ku sugan fataxakama ilaa rajulin, nin kaloo saalix oo wanaagsan ayay isla xukun tegeen. Faqaala aladii taxakama ilayhi, markuu arkay wuxuu ku yidhi: alakumaa walad, war carruur ma leedihi? Qaala axadumaa lii ghulaam, haa wiil baan leeyahay. Waqaala aakharu lii jaariya, ana gabar baan leeyahay. Haddaba isu guuriya labadaasoo xoolahan iyaga ku bixiya. U fiirso xal dhexdhexaad uu keenay. U fiirso xalaashii waxay keentay, waracii wuxuu keenay inay labadii nin xididaan, xidid wanaagsan noqdaan, salaaxii isu keeno, maasha Allah. Waxaa ka mid a waxyaabaha kale ee asbaabaha keeni kara xaaraanta xaggeeda dadku inay u cararaan, xalaashii ka cararaan, aljahlu bikhuduurati alkasbi alxaraam, in dadkii jaahil, dad jahilku macduur qofku marna uu noqon karaa, marna ma noqon karo, iyo xukunkiisaba inay jaahil ka yihiin. Qisadii baa marka halkan aan idin tilmaamaya laa soo celiyay waa Sheekh Rawa Albukhaariy can Caaishata radi Allahu canha qaalat kaana.